Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa kulan ku yeeshay maanta qaar ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo iyo madaxda wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Xisaabiyaha wasaaradda gobolka Mudug, Ismaaciil Cabdinuur Maxamuud, oo shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Gaalkacyo, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan maanta ay la yeesheen ganacsatada magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in dad fara ku tiris ah ay buunbuuniyeen cabashada ganacsatada ee ku aadan canshuuraha. Waxa uu ugu baaqay shacabka magaalada Gaalkacyo iyo ganacsatadaba inay gacmaha isqabsadaan.
Sidaad la wada socotiin, maanta waxaa hoolka madaxtooyada isugu yimid ganacsatadii magaalada Gaalkacyo, wasaaradda maaliyadda gobolka iyo hay-adaha kaleeto oo dowladda ee gobolka. Waxaa looga arrinsanahayay cashuuraha iyo isku xirnaanta bulshada iyo dowladda. Shirkaas waxaa kasoo wada shaqeeyey gobolka iyo wasaaradda maaliyadda. Muhiimadiisuna waxay ahayd in looga wada hadlo, lagu gorfeeyo, laguna dhammeeyo arrimo la xiriiray canshuuraha iyo ganacsatada oo maalmaha kan taagnaa. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in midnimo iyo horumar iyo in dowladda lala shaqeeyo inay muhiim tahay. Sidoo kaleeto tabashooyin ganacsatada qeyb ka mida ay qabeen oo la xiriirtay hanaanka canshuur qaadista ayadana baan halkaas iska qancinaynay, wuxuuna noogu soo dhowamaaday guul iyo horumar. Waxaa jira baraha bulshada iyo ganacsatada laftirkooda waxyaabaha ay ka cabanahayaan iyo baraha bulshada siday uga turjumahayaan inaan wax yar ah iftiimiyo. Arrintaasi waxaa weeye canshuurta wasaaradda maaliyaddu ay ku soo rogtay ee ganacsatada la rabo in laga qaado waxay ahayd canshuur waajib ah oo gobollada kaleetana laga qaado. Runtii sidaa la wada socotaan, canshuurta iibka iyo canshuurta kirada daaraha iyo canshuurta mushaarka shaqaalaha bay ahayd biilashii loo geeyey ganacsatada. Weliba muddo dheer dood inooga socotay oo ay ahayd in arrintaas si wada jira aan u wada qaadano. Arrintaasi xoogaa ganacsatada qeyb ka mid ah ama ganacsiga guud tiimka ka shaqeeya baa xoogaa arrintaas culays ka muujiyey. Kadibna doodaa noo socday, tabasho yara oo khamiistii dhacdayna waa xalinay. Haddana waxaan isla afgaranay in guddi ayakuna ay soo magacaawdaan mar labaad oo shirarkii ay meeshii nooga sii socdaan. Waxaana rajeynayaa xal waara in loo heli doono oo ay dhammaan doonto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ganacsatada iyo reer Mudugba dhammaantood wasaaradda maaliyaddu inay lafdhabar u tahay dowladnimada, in dakhliga ay aruurinayso ay tahay inay ku bixiso hay-adaha dowliga inoo shaqeynaya oo amniga iyo ciidanku ay kow ka yihiin, oo ay ka yihiin shaqaalaha rayidka ahee dowladda, oo ay ka mid yihiin adeegyada xafiisyadu. Haddaynaan canshuurta bixinna, sistamka aynu haysanno ma sii taagnaan karayo. Waxaan ku boorinayaa in canshuurta la bixiyo, wadajirka iyo horumarkan laga wada shaqeeyo. Keliya maahan canshuuraha inay bixiso. Laamiyada aad arkaysaan, dowladda dhexe, wasaaradda maaliyaddu percentage-ka ugu badan bay bixisaa oo dowladdu ay bixiso, wasaaradda maaliyadda bixisa. Arrimahaasna waxay u baahan yihiin in dhug loo yeesho. Dadku hadday qabaan in hay-adaha JPLG-ga naga caawiya keliya ay bixiyeen, waxa weeye percentage badan baa waxaa bixiya wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo iskaashanaya, weliba inta badan ay wasaaradda maaliyaddu ay bixiso. Arrintaasna waxa weeye horumarka kaleeto oo shaqaalaha kaleeto oo caafimaadka ka shaqeynahayo, ciidankii lehoo, shaqaalaha kaleeto oo wasaaradaha kala duwan ee dalka ee gobolka ka shaqeynahaya leho. Runtii gobolkan juhdiga dowladda ay ku bixisay aad buu u badan yahay. Annaku waxaan keennay system sida shirkadda korontada iyo biyaha in biil loo geeyo qofka, in laga kaaftoomo in askariga iyo sarkaalka maaliyaddu ay yimaadaan xaruntii ganacsiga ay weydiiyaan canshuurtii. Xafiis dhan baan sadgaraynay oo shaqadaa qaabilsan. Xafiiskaas iyo ganacsada inaysan cidino aysan u dhaxayn, si aan corruptionka iyo musuqmaasuqa ula diriirno, si aan shaqada u hagaajino.
Si aan systemkii manualka ahaa ee ku dhisnaa warqadda iyo buugga aan uga guurno oo ugu guurno system electronic ah, oo qofku xataa daatadiisii hadduu dhaho sanadkii canshuurta aan bixiyey, markay shirkaduhu xisaab xiranayaan oo wasaaradda maaliyadda aan bixinay aan helna, la heli karo. Haddii record ahaan loo sameynayo loo heli karo. Sidoo kaleeto waxaan diyaar u ahayn inaan kala shaqayno oo haddana u nahay ganacsatada horumarintooda, tababaradooda, annagoo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigaba kaashanayna, tababaridooda, waxa weeyaan culeysyada ku yimaada oo gaarka la xalintooda, waxyaabahaasoo dhan. Waxaan rabnaa marka horumarka ay wasaaraddu sameynayso, horumarka dowladnimada ee gobolka ka jira, inay reer Mudug isugu tagaan, daamankana isla qabtaan oo laisla waldaamiye, cid kaliya aan lagu hadlayn. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan fariin u diro dad faraku-tiris ah oo social media waxyaaba aan sax ahayn ku qorahaya. Dadkaas waxaan leeyahay, enerjiga iyo juhdiga aad bixinaysaan waxaa habboon inaad u weecisaan dhanka samakataliska, dhanka horumarka, dhanka wanaag sheegista. Magaalada tan iyo gobolkan duruuftihiisa gaarka ee uu qabo ee amni iyo xaaladaha kaleeto aan ognahay, aynaan u noqon shuclad sharka ka shaqaysa ee aad noqotaan shuclad khayrka ka shaqaysa. Waxaan idinku baraarujinayaa enerjigiina iyo dadaalka aad bixinaysaan mid ajar aad ka helaysaan si u noqdo wanaagga iyo horumarka iyo dowladda in lala shaqeeyo iyo waxtarka bulshada u leexiya. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ugu baaqayaa oo ugu yeerayaa oo ku tirtirsiinayaa reer Mudug guud ahaan, si gaarana ganacsatada, wasaaradda maaliyaddu iyo dhammaan hay-adaha gobolku waxay diyaar u yihiin inay idiin shaqeeyaan, idinkii adeegayaal idin yihiin. Waxaan diyaar u nahay wixii tabashadiina inaan hoos u dhuganno. Waxaan diyaar u nahay inaan idinka adeega idiin noqono. Idinkana waxaa la rabaa inaysan idinka hoos bixin, inaad dowladnimadiina adkaysataan, dowladdiina la shaqaysaan, gacmaha u noqotaan, adime u noqotaan, canshuurtuna ay tahay qiimaha dowladnimada iyo ilbaxnimada bulshadu ay ku gadato. Waana qodob dastuuriya oo Dastuurka Puntland lambarka 41aad faqradiisa xa haddaad akhrisid, xuquuqda muwaadinka lagu leeyahay waa ka mid canshuurta inuu bixiyaa ka mid ah, canshuurta dowladda inuu bixiyaa ka mid ah. Waxaan rajeynaynaa marka inaan inakoo wada jirna caqabado kasta aan ka gudbi karno, inakoo wada jirna inaynu horumar dalkan gaarsiin karno, inakoo wada jirna in aynu Gaalkacyo iyo Puntland iyo Mudugba meelay istaahilaan aan geyn karno. Aad baa umahadsantiin.
Kulankan ayaa ahaa kulan horey loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasina lagu xalinayey cabasho ay qabeen ganacsatada gobolka Mudug. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.